Xaggee laga fulinayaa, sidee loo fulinayaa, sidee loo qaybiyey inay muuqato waaye miisaaniyadda ka muuqato gobollada iyo degmooyinka iyo deegaanada laga fulinayo iyo sida loo qaybiyey inay ka muuqato waaye. Qodobka koowaad, 14.4 milyan waa inay caddahay. Mashaariic keliya in la yidhaahdo hadhowna meelay ka baxday la waayo, qodobkaasi sax ma ah. Waa in la faahfaahiyaa lana caddeeyaa degmo walba iyo gobol walba oo laga fulinayo inay caddahay waaye, si dhabana loo qaybiyo. Beydka shanaad, deeqaha oo maxaan ku idhaahdaa waddamada kale inooga yimid, saddex waddan baa hadda halkan ku qoran: Turkiga, Qatar iyo Saudi Arabia. Waxaan soo jeedin lahaa halkaasna in faahfaahintu intaa ka badato. Waxaa jira dareen ah in dakhliga ama deeqaha inooga yimidna intaa ka badan yahay. Marka faahfaahin intaa ka badan baan u baahnaan lahayn. Warar badan oo sheegaya in dakhliyada inaga soo galay ay intaan ka badan yihiin ayaa jira. Taana waxaan u baahannahay in laga bogsiiyo. Beydka lixaad, qodobka lixaad, guddiga waxa uu soo jeedinayaa in wasaaradda maaliyadda dardar geliso howlaha dakhli ururinta, maadaama saadaasha dakhli ururinta meelaha qaar ay muuqato hoosu dhac sababaya sida isgaarsiinta. Qodobkaas ah isgaarsiintii 4.8 milyan ay sanadihii hore ka soo xaroon jirtay, hadda 3.5 milyan inay ka soo xarooto, ayadoo weliba sharcigii iyo isgaarsiinta la ansixiyey. Qof kasta oo Soomaaliyana inta badan, ama ha yaraada ama ha weynaadee, uu saddex afar telefoon iyo ka badan isticmaalay. Taa waxaan u baahannahay meelaha mar walba mugdigu ku jiray ka mid tahay, mugdigeediina wuu sii batay. 4.8 sanadkii hore hadday ahayd, inay hadda 3.5 noqoto wax la qaadan kara ma aha. Guddiguna waa ku ammaanaya inuu bannaanka soo dhigay. Isla beydkaa lixaad ee kharashaadka miisaaniyadda, qodobka saddexaad, 34 milyan oo dollar oo aan goluhu ku darin miisaaniyaddii hore ayaa la isticmaalay, sida guddiga warbixintiisa ku jirta. 34 milyan oon miisaaniyaddii hore ku jirin ayaa la isticmaalay. Xaggey ka timid? Sidee loo isticmaalay? Macnaheedu waxa waaye guddigu ma sheegin faahfaahin kale, laakiin lacagtaasi waxay u eg tahay lacag la lunsaday. 34-ta milyan meeshay ka timid miisaaniyaddana kuma jirinaa la yidhi, waana la isticmaalay. Xaggey ka timid markii hore? Xaggeese loo isticmaalay? In la caddeeyo waayo. Aadaa u mahadsantihiin. Qodobka kale, beydka sagaalaad, annaga waxaan ka hadlayno waa sixitaan, inaan wixii khaldanna sheegno, wixii faahfaahin u baahanna naloo faahfaahiyo. Beydka sagaalaad, wasaaraddu hadday si fiican ula socoto iyo xildhibaanadu, qodobka koowaad ee talooyinka iyo soo jeedimo meesha ah, guddigu waxa uu marar badan ku soo celceliyey inaan qaraarada baarlamaanka la fulinin. Wasaaraddiina waa fadhidaa. Marka qaraarada baarlamaanku hadday fuli waayaan, dee waxa meesha laga wada shaqayn karaa aad buu u koobnaanaya. Marka waxaan soo jeedinaynaa qaraarada baarlamaanku inay noqdaan kuwo fula. Beydka 10aad ee qodobka saddexaad, xildhibaanadii hore miisaaniyaddoodii iyo qarashaadkoodii waxaa la rabaa inay miisaaniyadda si cad ugu qeexan tahay. Marar badanna waa ku celcelinay. Mooshin ama soo jeedin xildhibaanadu saxiixeenna guddoomiya waa haysaa, marar badanna waa la sheegay, qaraaradii horena waa ku jirtay, mar walbana waa la iska soo indhatirayaa. Marka lacagtaas in meel la saaro waa loo baahan yahay. Isla qodobka afraad, beydka 10aad, golaha baarlamaanku mar hore doodiisii wuxuu ku daray ciidamada in lacag loo kordhiyo. Annaga lacag badanaan sheegnay maalintii hore, laakiin guddiga iyo meelo badan markii la isku laalaabtay waxaa la go'aamiyey $50 in loogu daro, haddana waa laga soo tegey. Marka ciidamada waxa wax loogu diidan yahay waxay noqonaysaa wax in la isweydiiyo loo baahan yahay. Waxaanan codsanaynaa in lagu soo daro 50-kaa dollar oon miisaaniyadda ku jirin, iyadoo awalba yar, In la ansixiya waa adkaan doontaa. 50-kaa doolar ha lagu soo daray, meeshay wasaaraddu ka keenayso, meeshay ka jarayso, annaga tilmaamaan bixinay maalmihii hore, laakiin iyaga u taallaa. Isla qodobka shanaad waa qodob muhiim ah, bogga 10aad way qodobka shanaad, deymahii hore. Dalkan meesha lagu dhaco waa deymaha hore. Dalkan meesha lagu dhaco, Cabdiqaasim, madaxweynihii hore, madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariisto, iyo intii ka dambeysay, hal daynaa dalkan ku wareegtay. Waxlee kusii darsama tii Cabdiqaasim bixiyey, Cabdullaahi Yuusuf waa bixiyey, Sheekh Shariif waa bixiyey, isla ayadii Xasan Sheikh waa bixiyey, haddana waa laga rabaa dowladda. Waana meesha dalkan dhibaatada ugu badanay kaga socoto. Deymaha hore waa in la sheegaa, la qeexaa, la caddeeyaa, la sajalaa, meel la dhigaa. Qodobkaasna waa soo jeedinaya. Qodobka lixaad, isla bogga 10aad, soo jeedinta guddigan ta'kiidinayaa ama xoojinayaa oo ah safaaradaha in account lacagtooda loogu shubo. Waxaa la ogyahay wasaaradda maaliyadda lacagta oo safaaradaha way bixisaa, laakiin safaaradaha ma gaadho. Safiir walba isagoo wareegeysanayo oon baabuur haysanin, oon mushahaar qaadanin, oo aan maxaanku idhaahdaa meel u dhaqaaqi kara jirin oo safaaraddii dhex taaganya oo kiradii lagu leeyahay. Waxaan codsanaynaa marka inaan soo jeedintaa adkayno oo guddiga aan xoojinno soo jeedintiisa oo ah safiir walba waxa loo qoondeeyey ee miisaaniyadda ugu jira bishu markay dhammaatayna akoonkiisa ugu dhacaan ee aan meel kale loo leexin. Waa mahadsantahay, guddoomiye.